Adduunyadu maogtahay, dadka dowladaha iyo madaxweyneyaasha iyo boqorada iyo waxay isku yar daydayaan waxyaalaha mamlakada Ilaahay bay isu yar inay isu yar ekeysiiyaan ayay jecel yihiin mogta, waxbay isu yar ekeysiiyaan. Beri baan sheekaba sheekay keentahay, kolleyba mawduucii hore waaba ka yar baxay, waan ujeedaay. Berigii Xamar baa beri baa la xiray oo aad garanaysaan, in badan baan Xamar wada joognay, meeshaan iiga muuqatee. Marka 8 bilood iyo bar baan xabsi kusoo jiray, kabacdi waa lana soo saaray. Aan sheeko dheeray ahaydoo sheekadan tanay ii keentay, maxkamad baa la yidhi. Haddana maxkamaddii dadkii baa adiga mudaharaaday, waa suurtageli weyday, xabsigaa lanagu daayay, cabaaraan ku jirnay 8 bilood iyo bar. Kabacdi markii lana sii daynayay ayaa waxaa lana soo mariyey odaygii, lana soo mariyey madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre baa lana soo mariyey. Marka meeshaa hortiisaanu fadhiisanay, lix baanu marka ahayn. Hadal marka wuxuu ka bilaabay, wuxuu yidhi: "Culimmadu, waxaan idinla kulmay maanta inaan idin cafiyo. Haddaanan idin cafin lahayn imaydaan aragteene, sharcigaa idinka kala dhexbixi lahaa, idinkiiyo sharciga ayaan idinka sharciga meesha horay loogu akhriyeyna." Ile nin walbaba markii tacriif laga bixinayay oo la sheegayay oo hebel la dhahayay, lama odhana moogtahay hebel iyo sheekh fulaan iyo cilaanta saabiqantu wadaadka ku haya lama dhahayo moogtahay. Waxaa la eedaysane Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo maalintii markay saa ahayd saa sameeyey, maalintii markay sidaa ahaydna saa sameeyey, sidaa saasaa loo akrinaya mogta, oo ku eedaysan qodobka bardoodisha fardoodisha waxbay Talyaani akhrin jiray. Waxa waye qodobkan isku dilo, kan isku dilo dilka. Marka eedaysanayaashaasaanu dhahay mogta. Marka waxaan la yaabaa ilaa haddaan ku xusuustaa, wuxuu yidhi: "Haddaanan idin cafin lahayn isma kiintusteen oo maydaan aragteen ee sharciga ayaan idinka kan dhexbixi lahaa oo sharcigaa idinla tasarufi lahaa waay, laakiin waxaan iskiin tusay inaan idin cafiyo. Marka waa idin cafiyey, waxba cabsanina, nin walba wuxuu sheegaya iska sheego."